Ee caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland isku socod ma jiro, waddo kastaa way xidhan tahay, waxayna u xidhan tahay lama odhan kara caawa halka shir baa ka socda, waa taxriir weyn. Aad iyo aad baa bulshada caawa halkan isugu timiday ee muujinaysa taageerada cududooda u muujinaysa xisbiga Kulmiye aan u soo dhaweynayna xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaad fariin u dirteen horta Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baad fariin cad u dirteen. Bulshadiina halka joogtaa ma aha bulsho magacooga uu Xirsi guri yaroo halkanoo goljan uu degan yaho hafayoodhow ka dhacay uu ku shiriyo oo uu yidhaahdo bulsho hebel baa nagu soo biirtay. Bulshada halkan uma qalanto guriga Xirsi degan yahay. Waanan iniiga tacsiyadaynaynaa, ka raalli ahaada. Waxayna la mid tahay dawaqaadii 2017-kii Cirro ku dhacdo iminkana ku bilaabantay ayuunbay horta ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii qiimaha badnaa ee bulshada ka soo jeeday ee caawa halkan ka hadlay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Aflagaadada loo geystay hablaha bulshada ka soo jeeda iyagana si tacsi taa la midaan idiiga diraynaa. Waxay la mid tahay aflagaadadii loo geystay hablihii gobolka Gabiley ayay la mid tahay. Taana maalin maalmaha ka mid ah ayaad ku aargoosan doontiin codkiinna, waxaana ballan inoo ah jawaabtaad kaga jawaabaysiin wax kale maaha, waa in Cabdiraxmaan dhaco.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,